Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxay ka mid tahay magaalo xeebeedyada qadiimka ah ee ku suntan taariikhda iyo xadaaradda mandaqada Geeska Afrika. Gaar ahaan waxay Berbera caan ku tahay ganacsiga iyo isu socodka dadyowga Geeska Afrika. Magaalo xeebeedda Berbera waxay leedahay xadaarad ka fac weyn magaalooyinka kale, iyadoo lehna dekedda ugu wanaagsan marinbiyoodka badda cas ka hooseeya. Waana magaalo caan ku ah xadaarad soo jireen ah oo aanay la wadaagin magaalooyinka kale ee Somaliland iyo geeskaba. Magaalada Berbera waa goobta keliya ee dhuunta u ah lafdhabarta dhaqaale ee Somaliland, waana magaalo caan ka ah adduun weynaha, sidoo kalena leh xeebta ugu quruxda badan uguna dalxiiska fiican marka loo eegayo halka ay ku taallo iyo taariikhdeedaba. Magaaladani Berbera oo muddo dheer caalanka u siday hormuudka marinka ganacsi iyo xadaaradeed ee mandaqada Geeska Afrika, waxay rukun u ahayd quwado shisheeye oo ka soo talin jiray mandaqadda, kana mid ahaayeen Ingiriis, Maraykan, Ruush iyo dowladdii islaamiga ahayd ee Cismaaniyiinta ee hadda loo yaqaano dalka Turkiga, kuwaasi oo magaalada Berbera kaga tegay aataar qadiimiya iyo dhismayaal boqolaal sano ka hor la bineeyey. Inkastoo ay wakhtigan ay dhinac socdaan dhismayaasha casriga ah iyo jidad cusub oo laga dhex sameeyey suuqyada magaalada iyo xaafadahoodaba. Waxaana Berbera muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay maalgashiga ganacsatada gobolku ku sameeyeen, oo iyaguna sidii qorro xiftay uga soo dhex muuqday magaalada, ishaaduna ay soo jiidanayaan dhismayaasha casriga ah ee quruxda iyo bilicdaba soo kordhiyey. Isbedeladaasi kala duwan ee magaalada Berbera ka hana qaaday waxaa iyaguna garab socda kor u kaca ku yimid iskuullada iyo jaamacadaha waxbarasho ee magaalada laga furay. Taasina waxay saamaxday in Berbera sanadihii ugu dambeysay ay ka soo baxaan aqoon-yahano ku suntan cilmi, ku sidkan caqli, kuna sargo'an tacliin heerkeedu sarreeyo. Magaalada Berbera sidoo kale waa rukunka ugu weyn ee ilaha dhaqaale ee Somaliland ku tiirsan tahay, waxaana ku taal dekedda ugu faca weyn geeska ee ay wax inooga soo degaan waxna aynu ka dhoofinno. Dekedda waxaa si toosa ugu xidhan xidhiir ganacsina uu ka dhexeeya waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, oo markii ay kala go'een Eritrea ka xidhatay xidhiirka badda cas iyo adeegsigii badaha. Wakhtigii intaasi ka dambeeyey Itoobiya waxay adeegyadeeda iyo badeecadaheeda kala soo degtaa dekedda magaalada Berbera. Haddii aynu wax yar ku noqonno aasaaskii iyo dhismihii bilowga ahaa ee dekedda magaalada Berbera, waxaa la sheegaa in sanadkii 1330kii sahaamiyaal Shiina ay deked macmal ah ka sameeyeen magaalada Berbera, oo iyadu buddig u ahayd dekedda aynu maanta leenahay, iyadoo quwadihii kala duwanaa ee kala dambeeyey ee magaalada Berbera ka talin jiray isaga kala dambeeyeen dhismaha iyo kordhinta dekedda magaalada Berbera. Dekeddu hadda waxay ka kooban tahay laba qaybood, oo midna Ruushku uu sameeyey sanadkii 1968kii, midna uu Maraykanku sameeyey sanadkii 1982kii. Wakhtigii intaasi ka dambeeyey wax dhismo iyo qalab ah laguma kordhin dekedda magaalada Berbera, marka laga yimaado dhismayaal ballaadhin iyo qalab kooban ah oo maamulka dekedda iyo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay. Dekedda magaalada Berbera waxay sanad kasta rartaa ama soo dejisaa 26,000 oo konteynar, sida lagu sheegay daraasad la sameeyey sanadkii 2014kii, waxaana dekedda ku soo xidhay 770 markab iyo doonyood. Waxa iyaduna biyo kama dhibcaan ah in dekedda magaalada Berbera ahaan jirtay dekedaha ugu horreeya gobolka. 25kii sannadood u dambeeyey dekedihii dhiggeeda ahaa intooda badan waa la maalgeliyey, balse nasiib darro iyadu may helin wax maalgashi ah, waana sababta ay awood ahaan iyo adeeg ahaanba uga dambayso dekedaha gobolka, maadaama ay tahay deked qadiimi ah oo aan u samaysnayn, una habaysnayn, una qaabaysnayn inay soo dejiso lagana raro konteynaro xajmi weyn. Sidoo kale dekedeennu ma qaado maraakiibta waaweyn ee konteynarada lagu qaado, waxaana sanad kasta dusha Berbera mara 25,000 ilaa iyo 30,000 oo markab oo ku xidha dekedaha waddamada jaarkeenna ah. Balse haddii ay dekedeennu weynaan lahayd oo ay qalabaysnaan lahayd, maraakiibtaasi way ku soo xidhan lahaayeen dekedda, iyadoo aynu ku tanaadi lahayn dakhliga dhaqaale iyo faa'iidada ganacsi ee inooga soo xaroon lahaa. Waxaanay suurayn lahayd in saldhig suuq ganacsiyeed bulshada Geeska Afrika uga furmo magaalada Berbera, laguna soo dhiirado waddanka Somaliland. Haddaba intaasoo baahiyadoo isbarkan markii ay aragtay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina aanay jirin awood iyo dhaqaale xukuumad iyo ganacsataba aynu ku maalgashanno dekedda magaalada Berbera, waxay xukuumadda Somaliland wadahadallo la furtay ilaa 7 shirkadood oo ka shaqeeya maalgelinta dekedaha. Wadahadallo in badan socday iyo qiimayn dheer kadib, waxay xukuumaddu heshiis maalgelineed la shaxeexatay shirkadda DP World ama Dubai Ports World, oo iyadu heshiis kula jirta 40 waddan oo caalamka ah, oo afar ka mid ah ay ku jiraan 10ka dekedood ee adduunka ugu weyn, sida waddanka China, India, Indonesia, Pakistan, Philippines, South Korea, Vietnam, Thailand, Australia, Argentina, Brazil, Dominican Republic, Algeria, Belgium, Djibouti, Masar, France, Germany, Mozambique, Holland, Romania, Saudi Arabia, Senegal, Spain, Turkey, Imaaraadka iyo waddanka Ingiriiska. Intaasba waa waddamo la aqoonsan yahay oo ka mid ah kuwa caalamka ugu dhaqaalaha badan uguna waaweyn. Waxaanay taasi ku tusaysaa in shirkadda DP World tahay shirkadda caalamka oo dhan laga yaqaan oo lagu aaminay maamulka dekedaha adduunka ugu waaweyn. Marka dhinaca kale laga eegana, Somaliland waxay heshiis la gashay Shirkad waddamada adduunka intooda badan xidhiidha ku leh, saaxiibo badanna ka samaysatay. Haddaba waxaan soo koobi doonaa faa'iidooyin badan oo maalgashiga Dubai Ports World u leedahay Somaliland iyo shacabkeedaba. Ugu horrayn, waxaa la ballaadhin doonaa dibna loo dayactiri doonaa dekedda qadiimka ee aynu hadda isticmaalno, waxaana la dhisi doonaa dekad cusub oo 800 oo mitir ah, halka ay teenu hadda ka tahay 650 mitir. Heshiiska maalgashiga dekedda magaalada Berbera ee xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta waxaa isaguna barbar socda heshiis maalgelineed oo ay dowladda Imaaraadku inagaga taageeri doonto dhinacyada tamarta, beeraha, dalxiiska, shaqaalaha, gaadiidka iyo dhinaca warshadaha. Marka laga yimaado shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaale ee maalgashiga dekedda Berbera ay samayn doonto, waxaa isaguna uu iba furi doonaa suuqa xorta ee shaqaalaha adduunka, oo dowladda Imaaraadku ugu horrayn ay ballan qaaday inay shaqaalo badan oo reer Somaliland ahi ay u shaqo tagi doonaan shirkadaha iyo ganacsiyada waaweyn ee waddanka Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena, waxa uu heshiiskani Somaliland u soo jiidi doonaa indhaha beesha caalamka iyo maalgelin shisheeye oo dalka ka samaysanta. Magaalada Berbera way camirmi doontaa, waxaanay la tartami doontaa magaala xeebeedyada dhiggeeda ah, oo ay noqon doonto sida ay wakhtiyo calanka ugu siday hormuudkana ugu ahayd. Waxaana la dhisi doonaa hoteelo five stars ah oo nasasho iyo dalxiisba looga yimaado waddamada caalamka. Si kastaba ahaatee, maalgashiga dekedda Berbera waa guulu soo hoyatay bulshada iyo qaranka Somaliland, waxaanay baritaari doontaa geedi socodka ictiraaf raadinta Somaliland, waxaana inoo noqon doontaa waxaynu dhammaanteen munaafacaadsanno oo ina habta.